Iminka Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya sow colaadi kama timaado? Colaad afka ah soo kama timaado? Xataa in loo jawaabaaba ceeba, waayo qofka gadaashaada ka hadlaya uu kaa dambeeyaa, dee jawaab kaama geyo. U duceeyay inuu Ilaahay nabad siiyo. Colaadna oo ma qabno, xumaanna oo ma qabno. Ilaahay in ay ku nastaan ha siiyo. Inaguna teena ku fognaada, waxbay nagama gelin jawaabtooda. Dantaada haddaad ka shaqaysato, ka kale isaga kugu daali, wuu ku daba soconay. Taasina waa mid. Su-aasha ah Islaamka iyo kala duwanaanshaha dhaqanka iyo amni darrada ka imanaysa xagga shaqooyinka way jirtaa. Waa hadda waa qodobkan iminka ka hadlayin lahaa. Waxaan jirin national security policy. National security policyga ayaa dhaqaalahaaga amnigiisa iyadaa ka mas-uula, amniga physically jirkaaga iyadaa ka mas-uula, ka caafimaadkaaga iyadaa ka mas-uula. Waa istaraatiijiyad dhan oo national framework loo dejiyo, oo deetana wasaarad walba iyo xukuumadda qayb walba oo kamid ah amnigeeda ay si gaara oga shaqeyso. Amnigu qayb libaax le buu ka yahay kaalin kasta oo dowladeed oo kamid ah. Tusaale yar baan ku siinaya sida walaacaasi kaaga bao. Imaaraadku waa less than half a million, waxaa ku nool 8 milyan oo shaqaala. 10 bay marayaan hadda, soo ma?
Waxaa kaloo dhan waa ajaanib marka.
Dadweynaha meesha ku nool waxay ka yihiin less than 5% dadka Imaaraatiga. Waxa kaloo dhan waa ajaanib. Waxaa dalka dhisaya, waxaa dalka ka shaqeynaya, waxaa kambani jooga, waxaa dad ka shaqaysanaya. Laakiin maxay samaysteen? Strategic bay samaysteen, national security policy bay samaysteen. Frameworkgaasaa lagu jiraa, kaasaa lagu shaqeeyaa. Amarka ayagaa bixiya, xilliga doonaan bay wax ka bedelaan, sida iyaga u danta ah bay u sameeyaan. Ajaanibku way yimaadaan, nabadgelyay ku nool yihiin. Dubai maanta waa magaalooyinka ugu amniga badan leh, maadaama aan cidina ku dhacayn, qorinaan lagaa qaadanayn. Ajnabigii adduunka o dhan baa jooga, gaal Islaamna way joogaan, diintoodana lama fasaahadin. Waa dadka Muslimiinta masaajidada ugu badan ee dunidan iyagaa dhisa maanta. Xagga marka waxay ku xidhan tahay sida inagu aynu dad karti leh oo danahooda u ilaashado, dantooda raacdaan noqono. Dadka kale waxay yihiin iyaga ah. Qofka kale ahaanshihiisa waxba kaa bedeli mayso. Mar walba wixii intaa adiga kugu jira adigu qabsato uunbaad wax ku tahay. Somaliland intay qabsato uunbay adduunyada ka goyn. Hadday maxaa la yidhi, maxaa la ii soo kordhiyey, maxaa la i siiyey, maxaa ii maqan uun hadday tidhahdana, cidna ku iman mayso. Ha, cidna ku iman mayso. Exactly taas weeye arrinta diinta iyo culimada. Horta caalim diinta ama yihiin, laakiin culimadeyni way joogaan dalka. Waxaa jira Soomaalidu markii qurbaha la tegayna waddan walba waa laga helay. Waa dadka keliya ee on the record meel kastoy tagaan diintana ka shaqeeya, dacwadana ka shaqeeya. Inaan inagu islaaminaa laga yaabaa kuwa inoo yimaada, laakiin lagama yaabo inuu dadka Soomaalidu ay diinta ka baxaan. Tusaaleaan ku siiyo: Jigjiga reserve area ka mid ahayd. Dowladdii Ingiriiska gumaysigu waxay ku wareejisay dowladdii Etoobiya ee Dhergiga. Dowladdaasi lagu wareejiyey ee Etoobiya ilaa iyo maanta Jigjiga iyada maamusha. Ma Soomaali gaalaad ku aragtay Jigjiga?
Maya, ilaa Herar bay diinta gaadhsiiyeen oo Oromadii baa wada Iyagaa fidiyey.
Mise iyagaa fidiyey? Markaa kalsooni darro iimaankaaga ahna ha qaadin, kalsooni darro naftaadana ha qaadin. Qof muslina oo sharaf leh oo Soomaaliya oo wiilka yidhi Soomaalida ka baxay, war Soomaali kama inaan bixin, siyaasad baynu ku kala duwanaye. Soomaalinimadu waa nasab. Siduu Ilaahay kaaga dhigayna cid kaa qaadi karta male, lagumana sheegan karaa. Marti ha ka noqonin Soomaalinimadaada.
Qasabna maaha inay hal dowladda noqoto Soomaalidu.
Laakiin waynu kala siyaasad duwanahayo, inagoon colaadin. Xataa dadkan sida negativeka u dhaliila anigu ma taageero. Runta idin sheegaya.
Carabta waa in soo
Qofkaasi, qofka Soomaaliga ah ee Muqdisho ku nool ama deegaanadaasi ku nool, asaa dhibaataysan, gargaar bini'aadantinimo u baahan, nabad u baahan, in la gargaaro u baahan, oo inay halkanay ganacsiyadooda ka furayiin maanta Hargeysa.
Waa doctor, xalku muxuu yahay, doctor?
Xalka waxa weeye, walaacan la qabaa saddex shay baa xal u ah. Number one, recommendationkii researchkana way ku jirtay. Number one waa in la helo national strategic policy, securityga weliba si focuska u saarta, oo intaan heshiisyada caalamigaa la saxiixin baarlamaanku xeer ka dhigo, baarlamaanka la mariyo, xeer laga dhigo, qaanuun laga soo saaro oo qofka muwaadinka ah xuquuqdiisa, caafimaadkiisa iyo amnigiisa wax walba ilaalisa. Waa inaynu horta leenay, number one. Number two, faa'iidooyinka markii horena kumaan darine uu keenay waxaa ka iman doonaa iminka transactionka ay sameeyaan bangiyadeenu wuxuu maraa Singapore ama wuxuu maraa Dubai ama wuxuu maraa Uganda, waddan kaluu transit ku yahay.
Marka waxaa jirtaa markaad ganacsi la samaynayso bulshooyinka kale in bangigaaga uu dunida kale ku xidhmi karo. Bangiyadeena maxaa dunida kale loogu xidhi waayey? Ma jirto financial security strategy. Sharikada private gacanta ku haya, cid lala xisaabtami kara maaha, dowlad ma aha, caalamiya lagula xisaabtamaa ma jiro. Sidee loola tacaamulaya? Marka Ethiopia heshiiskan waxaa ka mid ah in National Bankiga Somaliland iyo National Bankiga Ethiopia ay cooperation sameeyaan oo shilinka Somaliland adoo halkan jooga China iyo Maraykanka iyo Ingiriiska aad wax kaga iibsan karto, oo transactionkaaga shilinka Somaliland aad wax ku iibsan karto adoon xataa dollar u baahan. Marka waa qodobada muhiimka ah ee qayb ka ah inoo soo socda. Qodobka saddexaad oo dambeeya waxa weeye kalsooni darrada bulshadeennu ay qabto ee dhaxalkii Siyaad Barre ka tegayna ah. Intaad iska saartaan akhriya, idinku eega, wixii dani kuugu jirtana si kalsooni u qaado, wixii aan dani kuugu jirana si kalsooni loo diid, adoon cidna aflagaadin, cidna caayin.